Kastana waa ku hadli doonaa. Marka aadaa oga xumaa dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay ceeb noo soo jiidaan. Waa arkayseen shalay Fiqi madax barar, Fiqi futo, Fiqi stupid, Fiqi bullshit. Fiqi wuxuu ka hadlaya magaalada Muqdisho ka dhex sheegay yesterday, waa arkayseen. Fiqi futow, Fiqi mooryaanow, se lagu dhisin tiyaat iskaa wax u qabsi ma lagu dhisin miya? Ma waanan shalay arkaynin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii isxilqaan lagu dhisaayay tiyaatarka iyo stadiumka iyo meel kasta dowladda maxay ahayd tole ay horay dowladda hore ay soo dhisi weysay oo wuu joogay ninka la dhaho, maxay ahayd tole, ninka hadda fadhiyo Fiqi madax bararow, inaad maanteeta aad tidhaahdid adigoo, maxay ahayd tole, og wax walba oo Soomaalida wax ka qarsan aysan jirin, isxilqaan tii uu ku dhisay Maxaa Cabdulaahi Farmaajo sooma ahayn dhulka dowladda tiyaatarka oo xaar aad ka buuxisay oo aad ku xaartay oo aad, maxay ahayd tole, urisay? Wacalaykum salaam Fartuune. Oo aad urisay oo waxay ahayd tole, hadduu Alla idmahayo yaa magaalada Muqdisho uma aynaa dhalanin. Haddaa u dhalan laheedeen sida Maxaa Cabdulaahi Farmaajo uu isxilqaan ugu dhisay baad ugu dhisi lahaydeen. Horaan idiin sheega ani mooryaan inaad tihiin, tuuga inaad tihiin, qaa'imiin Ilaahay ka furtay inaad tihiin. Mar horaan idin sheega aniga mooryaan indha caddays oo ku jiryaa, tuug tuug dhala, Xamar aan u dhalanin ka imaada. Hadduu Alla idmahayo tuulooyinaad ka imaateen, gobolaad ku soo korteen, gobolaad ku dhalateen, shuqli shaqo kuma lihidiin. Maxaa la dhahaa? Hibaaq, wacalaykum salaam, soo dhawow walaal. Kuma lihidiin magaalada Muqdisho. Haddaa ka naxaysaan waa dhisi lahaydeen. Guryey dhisnaayaad dumiseen ood baabi'iseen ood qaadateen ood fuqsateen oo jiingadihiyaa fuqsateen oo anaa makhraati ka ah oo makhraatiga noola ahay oo witness ahay oo maxay ahayd tole waa ka warhay waxaa magaalada Muqdisho ka samaynayseen. Dadka soo rooray, dadka u dhashay magaalada Muqdisho way dhisaan, way hagaajiyaan. Dadka xuduntooda ku duugan tahay magaalada Muqdisho way jecel yihiin, ma fahamteen? Marka Fiqi madax bararow, Fiqi madax bararow, Fiqi stupidow, Fiqi beenaalow, Fiqi dayuusow, Fiqi najisow, Fiqi mooryaanow, ma waxaa keentay inaa inkirto magaalada Muqdisho Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu isxilqaan ku dhisay? Waa inkirta saama? Afkaaga xunoo huurada leh oo baktiga ah oo ilkaha aad ka soo cadayn inaad been ku sheegto adoo nin weyn ah oo wasiir ah oo telefoonka waa midkaa ooga jiro bahalka, maxay tahay wicitaanka dhaafa iga soo ridinay. Meel fiican oo ii saaran yahay hataa malaha. Qofkii soo waca, maxay tale, block-gaa dabada ka gelinaya. Waa kuu sheega, ha isoo wicin, live ku jiro. Waa ii jeedaa inaan live ku jiro, telefoonka live uga jiro. Gurigana ma joogi, telefoon ma axyaa tale makaa soo qaban kari. WhatsAppkii kale guriga ku dhex jiraa, banaankaa taagan, haddaa shaqo ka soo baxay aniga. Fiqi madax barar, Fiqi mooryaan, Fiqi mooryaan, isxilqaan in lagu dhisay dalka waad moogtahay miya? Waad anigu beenta waa nab ahe anigu wallaahi alcadiimaan ku dhaartay. Sii share gareeya, Fiqi madax barar u tuuriyeeya. Fiqi madax aawe nabad iyo nolol meeshan soo kuma jirto. Nabad iyo nolol ay qof walbo halkaas soo gala Fiqi madax barar usii tuuriyee, usii share garee. Fiqi madax barar, Fiqi mooryaan u share garee, Fiqi tuug u share garee, asaga iyo wax la socda usii share garee. War heedhe, aniga inaa xanaaqa maana rabin, waxaa yeelay maalinta waxay ahayd ay labada isku biirtay. Inaa xanaaqa ma rabin aniga, sababtoo ah maalin farxadeeday ahayd. Aniga wadaniya ahay, waa u hambalyeynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, meel kasta adduunka soo, meel kasta Soomaaliya, dalka dibadiisa iyo gudihiisa, meel kasta aad joogtaan waa idin hambalyeynaa, hambalyaan idin leeyahay calanka Soomaaliyeed. Laakiin waxaana haysto mooryaan baana haysato, dad Ilaahay rasuulkiisa ka furtayaana haysto, dad dhintayaana haysto, dad Ilaahay ka cabsanaynaana haysto. Isla xalay isla markiiba waa lasoo qabtay, Twitteraa lasoo geliyey. You know that nabad iyo nolol wallahi inaan ka fakanaynin aan ku dhahay. Nabad iyo nolol saaxiib way kula joogtaa dalka, dalkay kula leedahay, calankay kula leedahay. Fiqi madax bararow, nama matashid, down aan ku leeyahay. Fiqi madax barar, Fiqi beenaale, Fiqi tuug, Fiqi khaa'in, Fiqi 1991, naclatullahi calayk, bullshit baa taa. Waryaa, dadka been lagama sheego. Wuxuu qofku qabtay, wanaagga oo qofka qabtay, madaxweynihii kaa horeeyay wanaagga oo qabtay waa la sheegaa. Almiina xoogaa been been u eg noo sheeg noo. Fiqi madax barar, stupid mooryaan, Fiqi madax barar, Fiqi madax barar uu ku socdaa, maxay ahayd tooley clipkan. Fiqi madax barar u dir.
Fiqi Madax Barar u share garee, Fiqi Madax Barar usii tuur. Waa la soo qabtay isla markiiba, Twittera laga wareystay. Wallaahi markaan saas anay oga degayba, after one houraa la soo qabtay. After one hour Twitterka la soo geliyey, waana la weydiiyey dowladda asaga ka horreysay waxay qabatay, maxaa u inkiraysaa? Markaasaa wuxuu la soo istaagiyey, haa, madaafiic baa ku dhacdhacday. Beentiisa fiiriya, sideed madfac baa ku dhacday kuyeeno oo geesaha kaga dhacday. Annaga nabad iyo amni baanu samaynay, amni baanu samay. Hooyada amniga ka was iyo dhiladii qaxbada ahayd ee ku dhashay adduunka ugu soo daysay ee tuugada ahayd ee qaxbada ahayd ee futada iyo afkii meel walba iyo gacanta haddii laga jarana ku xadaysay gacmaha. Beenaalaa tahay, Fiqi Madax Bararow, tuug tuug dhalay baa tahay. Saasaad ku matalaysaa Soomaali, saasaad Soomaali ku matal, saasaad ra-iisul wasaarihii gudaha aad ku tahay, maxaa la dhahay, wasiirkii gudaha saasaad ku tahay, wasiirkii gudaha saas ku tahay. Fiqi Madax Barar, Soomaali ma matalaysid. Kan meesha fadhiyo oo tuuga ah oo maxay kale odayga xunka oo tuugaana, asagana Soomaali ma matalo. Qaa'inka ahoo qaa'inka laga hen. War afar xaboo Soomaali ah studiumka idiin soo fadhiisatay oo qabyaaladaysan oo qaab qabiil idinkugu soo, hataa dadka qaar meesha fadhiyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku dhawaaqayeen, I hear, I hear, I hear, waa maqlay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo ay dhahayeen. Markuu Maxamed markuu hadlaayay, Xasan Dhiiqo markuu hadlaayay, Farmaajo, Farmaajo ay ka dhex dhahayeen. Macal tiimka nabadii nolola meesha fadhiyey samaynaa fahmin. Meel kasta waa isdaba taaganahay, waa isdaba soconaa. Nabadii nolol meel kasta adduunka ee joogta, nabadii nolol waxay qabatana ma la inkiri karo. Nabadii nolol waxay qabatay wax la inkiri kara ma ahan, ma fahamtay? Fiqi Madax Bararoo, waad ceebowday, maradaa kaa dhacday. Adiga midka xunoo shiiqaashta ahoo, maxaa la dhahay, guddoomiyaha Kaxda la dhahay oo stupidka ahoo beenaalaho qaa'inka ahoo kusoo caanbaxay Farmaajo waa Mareexaan uu kusoo caanbaxay. War Soomaali ma matashaan, war baktiyaatiin. Idinka camal waa kuwa loogu talagalay maxkamad in lasoo saaro oo xabsiga la dhigo. Kuwa idinka nuuciinaasoo kale waa nuuca loogu talagalay in xabsiyada la dhigo, ee xabsiyada ku jiraan, xabsiyada inay ku jiraan loogu talagalay, ma fahamtay? Nuuciinaasoo kale inaana matashaan, ameenta maxay ahayd tolay aa noo madaxaysaan maba ahayn. Nuuciinaasoo kale waa nuucii loogu talagalay inay jeelasha ku jiraan, ma fahamtay? Xamarna ma ka naxaysaan dadki soo roorayaana tiin, tuugaana tiin. Anaa Xamar u dhashay saaxiib, anay xudunteeda ku duugantay, anaa u dhashay Xamar, anaa ku guursaday, anaa hooyaday lagu aroosay, anaa intaa kula soo la ekaad magaalo Muqdisho. Anaa jecel, anaa horumarkeeda ku faraxsan, anaa maxay ahayd tole wax allaaliya wixii horumar ah ee magaalo Muqdisho oo ka dhacdo oo maxay tahay wixii bilica, wixii qurux ah, wixii anaa saaxiib ka naxaay magaalo Muqdisho. Dadku ku dhashay oo xuduntooda ku duugantahay ayaa ka naxaan, ma fahamtay? Fiqi Madax Bararow, Fiqi Madax Bararow, adi waa soo roortay, dadku soo roorayaa tahay, dadka jiingadaha fiiqanayaa tahay. Makhraatiga ka ahay, witness ka ahay, waa taagnaa magaalo Muqdisho aan u dhashay aniga, mana leega xiga, ma fahamtay? Maxaa Cabdullaahi Farmaajona magaalada Muqdisho xuduntiisa ku duugan, ma fahamtay? Fiqiga waa soo carartay, aad meeshaa ka imaatay waa la ogyahay, tuugaa tahay, qaa inaad tahay. Shalay waxay qabanaysa malawaatii 1991 aa kusoo qoranaysay, xasaasiyadaa ka qaadaa Soomaaliya, horumarkeeda xasaasiyad ka qaada magaalada Muqdisho, horumarkeeda xasaasiyad ka qaada magaalada Muqdisho, bilicdeeda xasaasiyad ka qaada. Waa neceb tahay magaalada Muqdisho ina maxay hetal ay hagaagto, sababtoo ah ma u dhalanin, xuduntaada ma ku duugno. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo halka hambalyaan ka leeyahay, isagii marwadiisa. Shalna waa dhahay cimri dheer iyo caafimaad Allah ku sii. Annagaa kuu hadlayna madaxweyne, haddaa aa waxaaseet inaa u jawaabayna ani waa ogaay. Fartuuna waa calaykum salaam abaay, soo dhawow. Inaa u jawaabayna waa ogta, laakiin annagaa ka xishoonaynin, annagaa kabtay xirtaan la xiranayno, annagaa indhaha bartooda candhuuf kaga tufayno, annagaa indhaha maxay tale kab kaga garaacayno, annagaa u taagan, annagaa waajibaadkooda marsiinayno, annagaa ka xishoonay. La Fiqi Madax Barar ma xishoodo, mooryaan mooryaan dhale waa. Fiqi Madax Barar maa xishoonaay, Fiqi Madax Barar maa xishoodo. 1991 aa kusoo qortay yesterday. Xamarna waxa burburinaya, Soomaaliyana waxay ka deglaada waa nuucaas oo kale. Dadkii soo rooray ka deglaaday, dadka wanaagsanaa oo qiimaha lahaay oo ku dhashay magaalada Muqdisho, wallaahi oo bilaahi oo talaahi inay jecel yihiin madaxweynaha Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Qabiilka doonaya ha ahaadaan, ama Hawiye ha noqdaan, ama Daarood ha noqdaan, ama maxaa la dhahaaye, ama Jareer ha noqdaan, ama Jileec ha noqdaan, ama hadduu Alla idmahay ha noqdaan, maxay ahayd tole ee Raxan Weyn ha noqdaan, Soomaaliya oo dhan aad jecel madaxweynaha Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Haddaa qarinaysid Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waxa uu qabtay, xaqa kaasoo ifbixi doono. Madax Bararow, Fiqi Madax Bararow, beenaalow, tuugow, Twitterka shalay xalay markii lagu soo qabtay, isla markiiba waa lagu soo qabtay. Waryaa, annaga meel kastaa joognaa, nabadii nolol haddaanay qabiil kastana waa iskugu jirnaa. Aniga maanta naag Hawiyo Hiraabaa ahay, runtaana sheegaya, tuug inaad taha sheegaya, inaa qaa'in taha sheegaya, inaa stupid taha sheegaya, inaa ay dhal taha sheegaya, inaa mooryaan taha sheegaya, inaa weji noo hayninaa sheegaya, inaa xabad nagu dhufataa Sheegaya inaa naxataa sheegaya, inaa dalka xadiina sheegaya, inaa tuuga tihiinaa sheegaya, inaa maxay ahayd dhalinyarada aa waxba u qabanayninaa sheegaya, inaa maxay ahayd mooryaan mooryaan dhale aad tahayaa sheegaya. Anoo naag hiraab oo Hawiye oo kasoo jeedo magaalada Muqdisho ku dhashay ko intaa kula la ekaaday, waxaan sheegaya Fiqi madax barar, stupid stupid dhale inaad tahay oo beenaale ee. Waryaa, aniga been ma la imaqashiiyo. Be adduunyada Ilaahay qof been sheegaa ugu nabcay, qof weyn oo been sheegaya. Waryaa, nin weynaa intaan la egaatay, war maradiyaa kaa dhacday, war waa ceebooda. Fiqi madax bararo, Fiqi mooryaanow, 1991ow, tuug tuug dhalayaa tahay, qaa'inaad tahay, stupid aa tahay. Dadka wax qabteen oo maxay ahayd tole magaalada Muqdisho wax ka qabteen oo wax muuqda itusi taabsii ka qabteen aa inkiroosa. Markii lasoo qabtay oo Twitterka lasoo dhex fariisiyey shalay, wuxuu dhahay mataqaana, maya, waxaa waaye, maya, tan ma aho. Beenta fiiri waraa kulaha. Maxaa ugu dambaysa Cabdiqaasim asaga dhan wuu isilma. Waryaa, haddaa kuukayn soo cabtay, waryaa, haddaa soo cabtay, maxaa la dhahaa, iisoo sheeg. Haddaa shiishad soo cabtay, haddaa daroogaysan tahay, maskaxdaada eesan joogin aan ku dhahay. Annagaa maskaxdeena joogtaayaan ku dhahay, annagaa ka naxeenaan ku dhahay. Magaalada Muqdisho annagaa u dhalanay, annagaa jecel, annagaa dadka soo roor oo istubriinta oo eeda hoo eeda dhashay oo hawiyenimada ku qaraabto annagaa iska celinayna. Annagaa Hawiye ah, annagaa hiraab kula ah, annagaa indhaha faraha kaa gelinayno, annagaa waajibkaaga ku marsiinayno, annagaa beentaada iyo turufada annaga nala soo aadaysa annagaa iska kaa celinayno. Ma fahamtay? Hawiyaha inta aqliga qabtana ha kacdaan leeyahay. Fiqi mana matalayo, Fiqi beenaalena ma matalo. Fiqi down aan ku leenahay, down waryaa. Fiqi beenaale, Fiqi beenaalaa tahay. Dhiiggayga dhan asas u kacaya, wallaahi billahi taala. Shalay markaa soo galaayana ma haynin waqti. Wax aan la yaabo oo mucjiso igu noqotay no. Waraa, been sheeg, Fiqi madax bararo, laakiin been been u eg sheeg no, been been u eg sheegaan ku dhahay. Fiqi madax barar, Fiqi madax barar, Fiqi mooryaan, waxaa tahay waa ku naqaanaa anaga. Yaa iska gade? Hawiyaa iska gadi karinaan ku dhahay. Aniga naag hiraaba ahay maanta, mana iska kee gadi kartidaan ku dhahay. Indhahaana faraha kaa gelinaya. Been haddaa sheegaysid, labada indhood dhexdooda candhuufkaaga tufaaya. Waryaa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma gaari kartiin. Xaarkiisa oo meel yaalo hataa ma gaari kartiin. Xaarkiisa oo meel yaalo hataa ma gaari kartiin. Waa isku soo kaana rogrogaysin. Xisbi Nabad iyo Nolol la dhahaanahay anaga. Itusi taabsii waryaa, stupid. Shalay maxaa qabatay? Waa joogtay, maxaa qabatay? Xasan Sheikh wuu joogay before Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muxuu qabtay? Hooyadaa wase, beenaalayo tuuga ahoo qaa'inka, muxuu qabtay? Ii sheeg no. Sheekh Shariifaa ka horreeyay, muxuu qabtay? Hooyadaa wase. Cali Mahdiyaa ka horreeyay, muxuu qabtay? Hooyadaa wase, eeyow eegu dhal oo beenaalahe oo tuuge. Waxaan ahay witness aniga, waxaan ahay witness, waxaan ahay witness. Mataqaanaa? Siilka hooyadaa u sheegay. Witness mataqaanaa horta? Fiqi madax barar, hooyadaa wase, buug ma soo akhrisato horta? Iskuul ma aade? Witness waxaa la dhahaa qofka goobjooga ahaa la dhahaa oo joogay ee saas ku fiirinayay, maqraatiga nool aa la dhahaa. Aniga anoo naag Hawiya kuwa caddaynaa, indhaha farta kaa gelinayaan ku dhahay, indhaha farta kaa gelinaya, indhaha weliba dhexdoodaan candhuufkaaga tufaaya, kabta inta kuu siibta aan babiic kugu siinayaa, kabtaa xiritaan kula xiranaya. Beenta ummadda ka daaya, qaa'inimada ummadda ka daaya. Dal iyo diin iyo dad midna toona uma naxdaan. Maqraatiga nool ee taagana ahay aniga, maqraatiga noola ahay, isku familna waa nahay. Hooyadaa wase, mana kaa cabsanaya ani. Adi labada indhoodaan kaala soo baxa. Beenta daa, nacallaa waaridkaa ku yaalay. Daa beenta. Yaa ka gadee beenta? Yaa beenta ka gadee? Maqraatiga nool oo taaganaya magaalada Muqdisho way urtayaan ku dhahay. Xasan Sheikh markuu joogayaan joogay, Sheekh Shariif markuu joogayaan joogay, Cali Mahdi waxaa ogaantaa dhacaayay. War waxaan ku dhahay, 4-tii biloodoo cagabararkan saas u taagnaa, waxaa samaynaysa inaan maqraati ka ahaa. Magaal Hawiyena iskuma jiro, Hawiye dad nasabaa ku jiro. Hooyadaa wase, nuucaas oo kale oo soo roorayaan ku dhahay, oo Cadaado iyo meesha xumeed oo qurunka badnayd oo gocsada lagu cunaaya ka imaaday, nuucaas oo kale Hawiye magaciisa tirtiraan ku dhahay, baabi'iyey. Waa fahamtaa umalaynaa. Soomaalina waa isdhashay. Haddaa isleedihiin maanta Daarood ficil ku sameeya ee inta geeska gelisaan wax allaaliya waxay qabtaanna jag siiya, annagoo Daaroodna dhalay. Anoo naag Hawiya, naag Daarooda ay dhashay, ilmaheygana waa Daarood. Hooyadaa was, indhahaana kaala soo baxaya aniga, ma fahamtay? Indhahaan kaala soo beenta aa sheegtana halkaasaan soo istaajinaya. Dadku waa isdhaleen, waa la isdhalay. Nacaladii ku dhasho wase. Soomaali calankaas cid laga xiga ma jirto. Siilka hooyadaa u sheeg, yaa laga xigaa calankaas? Calankaas yaa laga xigaa? Yaa laga xigaa calanka? Caasimada Soomaaliya, magaalo Muqdisho, saasaa u dhex taagnaa aniga, saasaa u dhex taagnaa. Waxaa falaysayna waa idin daawanay, saasaa idin fiirinay, waxna waa idinka qaban waay. Sababtaa waxba idinkamaba qaban kara aniga. Mamooriyaan soo rooraya aniga wax ka qaban kara? Hana bi'inina magaca Soomaaliyeed, ha bi'inina magaca Hawiye aa ku qaraabanaysan 24-ka sac. Markaa mooryaannimo iyo 1991 aa rabtiin aa loo naqaa 1991. Waxaan ku falaa Fiqiyo.
Maxaan ku falaa? Waxbarashaan rabaa, nololaan rabaa, mustaqbalaan rabaa, hore inaan u socdaan rabaa, inaan maxay ta wax bartaan rabaa, kheyrkay meeshuu tiigsada inaan tiigsadaan rabaa. Fiqi madax barar nuucaasoo kale waa nuucu jeelka loogu talagalay inuu ku dhex jiro. Adiga iyo midka madaxweynaha abe labadiinaba dalka dambiyaa ka gasheen. Iyo maxay ta Mahad Salaad stupid stupid dhalay, intiinaasba inaad jeel inaad dhex fadhisaan aad liinta ku agtaanay ahayd. Laakiin nasiib darro, xilli un baan gaari doonaa. Hawiyi Daaroodna waa israacsan yahay. Beentana iyo edabdarrada iyo akhlaaq xumada afarta xabo oo nijaasada oo xaaraanta oo adiga mooryaannimada maxay ta jiingadaha kula fiiqanay, kuwaasaa futada kuu dhaqaay. Laakiin Hawiyaha saxda ee asalka ah ee nasabka ah ma ogolo edabdarro in qof Soomaaliya lagu xadgudbo caasimadda Soomaaliya.